Kaalay, maxaad ku keenteen Jamaal oo yimaado mooyaane Sanaag lama tegayo ololaha? Maxaad ugu samaysataan? Soo khalad Dee dad badan baan aragnaa saa dhahaya.
Yaa ugu samaystaa?
Anaa uga jawaabaya.
Naa dhegeyso, inaad dhegeyso.
Anaa uga jawaabaya. Ila su'aal bayna soo
Warda Axmed waa
War balsug Axmed, laba gabdhood basla hadlay dhexdooda kuma qaatee. Ku socay.
Ina adeer Jamaal ay macaan.
Ay, macaan.
Jamaal inaad khasab bay ku tahay inuu yimaado markuu xil, hadduu xil qaado, yes, waa laga rabaa ilaa inta Highland berguntiis inuu soo dhameeyo, dowladda soo midayo.
Hadduu Firdhiya yimaadana?
Firdhiya haddii mida kursi waa ku khasban tahay, dhegtaa lasoo qameeya wasigii jaacsiyaad fiirlo adisa waa madaxweyne, waa madaxweyne.
Maxaa Jaamac Saad keenay meesha? Madaxweyne Waqooyi Bari baan ka hadlaynaa.
Dhegeyso baan ku leeyahay, ama sultan dhegtaa lasoo qabaya, iska dakan Warsangeli, isaga dhegta lasoo qabaya, waa inuu midayaa. Madaxweynehi halkaa fuula waxaa laga rabaa in bari guntiis ha noqotaan bugagside dowlad wada dhisan, is wada raacsan.
Thank you, intaasun baan rabaa. Caqligaa dad badan baan lahayn oo rag iyo dumar ah oo heer Maakhir dhegeysanaya oo maskaxda naga cunay.
iyo Waxayna ina ka maqeen meeshan leeyahay lama soo galayo oo jada laga dhigan ina ka saaro caalamka, inu la shaan qaadno xaqani ina ka maqnaana inu soo dhacsano. Waaba intaa.
Rag badan baan garanaynin haddaba iyo naago badan oo saa u yaacayo, dagaagayo jini dagaag qaba.
Waxaan iga daa hadeerto tii cayyaamada nacaayay iska daa, waxaan xanuunsanaya waa meel biliiska laga soo siiyo iyo lagu soo wasaan la garanayo, aan qadiyadii dowladnimo ka dhadhacsanayaan, doonaya dulinsan oo doonaya inay sida dulmiga ugu jiraan iyo dulinimada ha u bixinina garaaca ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbaanta ha ahaado, madaxa laga garaaco.
Way iswataan.
Siciid baynu siinaynaa, Siciid baa ku xiga.
Waad mahadsantahay, caqligaa saliimkaada loo baahan yahay. Siciidan soo dhaweyna.
Maya, meel sugu bayar reer Maakhirow, midooba idinku, midooba. Haddaad midowdaan wax idinkaa wixiina moogtahay ka adag. Laakiin haddaydaan midoobin oo xagga iyo xagga kale jirtaan, horgalkaa ugu daran Isaaq iyo waxaan iyo waxba ilama horgalkiina inaada ka adkaada. Ku soco Siciidow, ku soco.
Haa, waa dhowaayo, waan salaamaya xorriye iyo dhammaantiin akhyaarta. Marka wiilkan halkan fadhiya Axmed ugu qoranta abaa dhegeysanaya hadalkiisa. Waxa weeye horta waxaa la yidhi mataqaanaa awrka waxaa la yidhi awrka, waxaa la yidhi awrka niriga laba jirka ahi hooyadii inuu daba socdona wuu iskala weyn yahay, inuu ka hormarana ma awoodo, ma garatay? Marka mahmaadaas waa fahmaysaa waxaan uga jeedo. Waxa weeye wiilkan ereyga aniga horta aan marar badan ka maqlay social media cajiibka wax weeye ereygan ah "Waqtigii dagaalka waa lasoo dhaafay." Waa erey aad runtii loola yaabo. Wiilkana hadda tababar kusoo celiyey. Inaadeer, waxaan ku sheegayaa wiilka shan geed fadhiya iyo wiilka fadhiya Balli Cumar iyo Buqdharkayn iyo wiilka fadhiya Fuqufuliye iyo meesha la yidhaahdo iyo Masagan iyo wiilka fadhiya dhaxanta ku fadhiya meesha la yidhaahdo Jidali oo geedaha hoostooda jiifa. Markaa le dagaal baa dhammaaday, waqtiga dagaalka ugu dhammaaday, adaa noo sheegi doono goortuu dagaalku dhammaaday. Ya waqtigu dagaalku dhammaaday oo laga soo gudbay adaa noo sheegi doona. In adeer, xabadii waa sidii baa lasoo hor fadhiya. Haddii aanan weli adigu soo gaadhin, adeer, aagga intaa dheer la eg rag baa fadhiya. Haddii raggaasi kaa leexdaana idoor baa ku qararamsanaya gebigaaga. Maanta inaad halkan ka tiraahdid mataqaana ereyga ah "Waqtiga dagaalka waa lasoo dhaafay", aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Oo dad maanta hadda dad ka yimid dad dad degan
Ninkan ku Siciido inaad Ceergaabo nabadgelyo dhegeyso Siciido, Ceergaabo nabadgelyo kama soo bixin.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Nabadgelyo Ceergaabo kama soo nabadgelyo ugu noqon mayno, ogow.
Ii kaadi. Midda kale midda kale Ceergaabo meesha la yidhaahdo waxaad doonaysaa adoo baryotomaya inaad tagtid, adoo gurgurinaya marta inaad ku noqoto doonaysaa miya?
Ma jiro dagaal ma dhamaado.
Marka la dagaalka ugu dhammaaday, adeer, Ceergaabo annaga waa laga soo baxay, annaga dadka kasoo daadguraynay, waad ogeyd. Sultaan Siciid baa wuxuu u yeeray garaadada u yeeray, madhan bay ugu tageen.
Siciidow, dagaalku waa dhammaaday. Waxay ku timi Jamaal oo dagaal geli karin oo wata
Maya, maya, iska daa, iska daa. Nimankan waxaan u sheegaynaa may dadka Haadee hataa waa la yaabanaya.
bay ku timi. Wuxuu yidhi dagaalba ma jiruu yidhi. Wax qalin baa ku socda.
Oo hal dhinac ha u ranina ninka anigu ila hadlaya
Hadalka aan dhameeya, adaa kula hadlaya.
Hay, haa, bas Ee Cabsaa Khaliifo dhahay dhiig dhaylo kuma daadanaya.
Yes, adaa kula hadlaya, dhegeysa haddaba. Ninka la yidhaahdo Sultaan Siciid wuxuu u yeeray garaadada u yeeray, badhan bay ugu tageen, waa la wada hadlay. Ceergaaba dagaalkeeda laga wada hadlay. Waxaa waraaq baa lasoo saaray, go'aan baa lasoo saaray ah in Ceergaabo lagu galo qabilada labada qabiil ee Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo wadaagtooda in lagu galo Ceergaabana, laguna weerar tago, laguna magaalada lagu soo celiyo. Ballantii sidii bay ilaa hadda u taagnayd. Markaan soo noqonayna kulligiin waxaa u dareerteen Calmiskaadi iyo Majeerteen, raggii halkaa laga sugayey.
Annaga hawshaas go'aankiina idinkaa iskale, hawl annaga noo taal ma aha. Ceerigaabo sidiiba ilaa hadda u maqan tahay. Dagaal baana lagu tegayaa, xabad baana lagu tegayaa, wax kale lagu tegi maayo. Ceerigaabana ama door baa qaadanaya oo sidaa ku qaadanaya, ama innagaa qaadanayna, la wada deganaan maayo tan adeer. Marka in adeer waxaan ku sheegayaa dagaal wax la oo dhammaaday horta inaanu jirin, ma garatay? Uu hadda bilow yahayba, ma garatay? Marka inaad hadallada qaarkood oo Soomaalida waxaa ku maamaada hadal aan fiirsi loo oran iyo caana aan fiiqsi loo dhawan, labadoo feerahay waxyeelaan. Marka nimankiinan mataqaanaa halkaa ka yimid aaggaas deganow, anugu nin reer Sanaaga baan, si fiican baan idin garanayaa. Waxaa weeye adeer, tan meeshan maamulkan arkaysa waqooyiga, waqooyi bari haddaad aragtay meeshii laga keenay iyo sidii ku yimid, dee anigu adig ku sharaxi maayo. Haddaad ogeyn aad hawl ku taal weeye sida lagu keenay iyo meesha laga keenay. Ninka Xamar Muqdisho joogo 1000 kilomitir baa og, ninka Baydhabo joogay kun adigoo laba tallaabo ii jirana ilaa hadda kaamaan maqlin adoo leh meesha waxa sida lagu keenay ka sheekeynaya kaama hayo. Waxaad la soo taagan tahay madaxweynaan doonayaa inaan noqdo, madaxweyne baan doonayaa inaan, laakiin meesha laga keenay ma isweydiisay? Tan horta. Ta labaad, adigu 6 bilood ka hor, 3 bilood ka hor maxaa xaggee joogtay? Maxaad ahayd? Ilaan waa la isxisaabay. Nin baa wuxuu yidhi weligay golo garlaygagama helin. Sale maxaa dhacay? Gartayda marka hore aan sii naqsadaa buu yidhi. Marka ad magaalada halkan imanaysid, bal horta adigu 6 bilood ka hor xaggee baad joogtay? Maxaad ahayd? Who are you? Yaa ku yaqaanay? Marka wax kasta waxaa la eegaa meeshaad ka timi iyo meeshaad hadda joogtid iyo meeshaad u socotid. Saddexdaasaa la isbarbar dhigaa, markaasaa la doodi karaa, doodu markaasay macaanaan kartaa.
Warmaynay kala qabanaa.
Haa, waxa weeye ninkan
Waxbana kala qabanin, ninkan oo u jawaabaya.
Ninkan la yidhaahdo Cabdulqaadir Axmed Awaale Firdhiye, marka aad leedahay Jamaal waa nin jaamici oo jaamacadu ka soo baxay. Firdhiye jaamacadu ka soo baxay miyaa taqaan adigu? Inaade markaad leedahay Firdhiye qori buu sitaa.
Soo koob wixii khudbad ha ka dhigin adeer qaali.
Adeer, hadalka
Khudbad maaha, sugnaadeer macaanta ha dhamaysto.
hadalka iga dhexgelin, hadalka iga dhexgelin.
Mayna kala qabanayo, runta ma idiin sheegnaa?
Adigoo ayaa war muudka
Aan dhamaysta inaadeer, waxba aana kala qabane, muudka iska gal. Waxa weeye inaadeer, waxa weeye meesha runtaa la isku sheegaya, xidid ma nihin, dad waa wada dhashay baynu nahay. Runtaa isku sheegayna haddii qadhaa way qadhaadhay runtu. Waxaad tiri Firdhiye qori buu wataa. Firdhiye jaamacaddu ka soo baxay miyaa taqaan adigu? Miyaa taqaanaa? Dee ma taqaanid, aqoon uma lihid. Meeshan adeer wiil yar oo laptop sita oo le jaamacad baan ka soo baxay, meeshan mandaqadan Afrikada, geeska Afrika meesha la yidhahdo Soomaaliya weliba lasii yidhaahdo, waxba kama gooyo. Haddeeraan ku sheegayaa, xabad kama gooyo. Ninkii awood leh oo xoog leh tiisaa shaqaysa keliya. Waxbaan soo bartay, laptop baan sitaa, PhD holder baan ahay, meesha waxba kama goyso. United Nationka la aadiyo, America Chicago la qabataa, halka waxba kama goyso inaad run baan kuu sheegayaa. Halka waxa wax ka gooyaa yaa qabaala leh, yaa rag dagaalami kara leh, yaa wax iska celin kara. Midkaas waa keliya halkaa wax ka gooya inaade ka dowladdana waa dowladdan dalkan kusoo gaabiyo. Dowladda waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari Soomaaliya baa la yidhahdaa. Madaxweynaheeduna waa madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye, isagaana noqonaya madaxweyne haddaranaa kule, isagaana geynaya xadka iyo dastuurka waxa lagu qoray. Dastuur baa la qoray, system baa lagu shaqaynayaa, wax qabiil la yidhahdaa meeshan ma jiro. Systemkana xadka meesha lagu qoray ee dastuurka lagu qoray baa la geynayaa dowladda. Qasab baana lagu geynayaa, qasab, cid la baryaya ma jirto adeer. Aniga ninkii iga xoog bataa hays xukumo, laakiin haddii kale xoog baan ku geynayaa meel kasta. Hadal baan kula tegayaa marka hore, haddaa hadalka diidid xoog baa lagu geynayaa tan. Waayo tan meesha laga keenay anaa og, adigu ma ogid meesha ka keenay, anaa og adeer.
Soo baxday inaad qaali soo gaabsay.
Xoog xoog.
Ciidankii waaba diyaarba, ciidankii tegi lahaa waaba diyaarba.
Way soconaysaa. Jaamacoo keena waa la diyaariyey. Hadalka waa idin siinaya ilmadeer, maxaad la gubanayaa nimankan hadhe? Waxa weeye hadalka in adeer, hadalka waa lasoo afjaraa dee, hadalku afjar buu leeyahay. Hadal af Soomaali ma taqaani, bas ma taqaani. Waxa weeye hadalka waa soo afjarayaa meesha meesha in adeer wax yar sug.
Adeerow, si fiican baa wadashay bareeraha. Waa jeclahay ninka
Malaha boobin u kaadinay maanta baan
Yaa ilaaha garanaya, nimankan ma sugi karaan miyaa daqiiqadeena? Waaba dhameeyey inaad dhameeyebe, waxaan idin idhi kusoo gabagabeynaya.
Laba iyo saddex baa Ina kan Saciid ugu qoran tahay horta waa hadashay Saciid.
Ku hadashay in yar ikaada, in yar ikaada.
Xildhibaana soo xisaabay.
Hadalka aan dhameeya niyo.
Xuduudeed baana soo tirisay, ma garan.
Inaad
Axmedow ha dhameeyo.
Inaad hayjiidhin.
Axmedow ha dhameeyo, ha ka baxo.
Dhegeyso dee, aniga way
Akhlaaq.
Axmedow ha ka baxo, ha ka baxo. Axmedow Ha dhameeyo, sug, ha ka baxe.
Akhlaaq yeelo. Soo afjaro, akhlaaq yeelo.
Ha ka baxe, sug, ha kaaga baxe.
Akhlaaqda iskuulka uma dhigano, soo gaabinayo.
Muxuu la yuu siyaasi oo ninkan gabdho badan buu la dhashay. Waxaa weeye mataqaanaa meeshan adeer waxaa lagu tegayaa marka hore hadal iyo wanaag. Ninkii garan waayna xoog baa lagu muquuninaya. Tani xoog bay ku socotaa adeer, waayo anaa og meeshaan, adigu ma ogid meeshaan ka keen, anaa og, xoog baan ku meel marinaya adeer. Hadalkiina waa kuu soo dhigay, nin weynna waa tahay. Markaa hadlay sida sidii hadal mataqaanaa hadallada ku hadlay sida ka fiirso.
Aniga ida Axmedow, ninkaas waa hadlay.
Okay.
Ikaadi
Hadlo in loo soo koraa wax weyn
Ma ku socdaa?
Adiga uu ceeb ka faafinayo.
U dhamaada, u dhamaada. Axmed.
Maya, Axmed buu eeg, Axmed buu soo hadal qaaday.
Ninkan xisaabinaya xisaabinaya
Sug intaa Axmedow intaa soona gaabi, waa la isku celcelinaya wixii dad kale oo caajis yihiin.
soo gaabinaya de waxa hadalka dhinaca ka rarinaya. Dhinaca kan waxaa moodaa inuu hadlay qaab yacni aad u hooseysa. Wuxuu ka hadlay ciidamo xuduudeed. Anuu si diblomaasiyaed baan ula hadlay. Waqtigii qoriga lasoo dhaafay aan taagnahayna waxa weeye, war adduunka yaa kaa gadi kara maanta? Adiga Somaliland iyo Puntland shalay way ku haysatay. Markuu Jamaal qoraayay uu lahaa hay'ad tegi kartaa, hay'addii tiraahda ma tegi karno, waan la xisaabtamayna. Shalay adu qori baa sidatay oo Laascaana maatada lagu leynayay oo hoobiyaha iyo suuqa kugu socday. Marka dalkan haddaad tiraahdo waa meesha ka keenay, ma garan karto. Waxaan u malaynayaa inaad si xadiifadaysan u hadlayso, guushana aad keligaa siinayso. Warsangeli wuu ku dhimanayo Laascaanood, runtaa fiican, ilaa dhaawaciisa aanu dadka ugu badinaa, ma garan. Marka adeer, in adeer qaali, adeer yaanu ku orane, in adeer qaali, waxa qurux badan inaad si fiican oo cadiifadii ku jirin aad u hadasho. Ninka Warsangeliyo maanta aad ka dhaadhicinayso fardhiyaa kuu madaxweynaha oo qoriga Dhahar iyo soonaheedii ku sita ama Buraan iyo soonaheedii ku sita Somaliland, yani intaa mushaar ka qaadanaya. Marka la yidhahdo maanta soo Jamaal baa madaxweynaha, hadda qoriga uu dhigaya. Laakiin markii la yidhahdo Firdhiya madaxweyne kuwa de yeeli maayo. Runtaa fiican, Dhubaantu dhahaya, Dhubaanta Isaaq iyo Majeerteen iyo ma dhaamaa. Runtaa fiican, dadku inay caqliga xisaabiyaan baa ka fiican. Nimankii maanta dhaweyto Ceergaaba dagaalka ku bilaabeen way khaldanaayeen. Nimankiiba nimankiina Dhulbaante, nimanaan taag iyo xoog iyo wax walba iyo saanada loo diyaarsan xabadda afka geliyeen, iskaga soo carareen. Waa timaatadii lasoo baaciyey.
Shacab baa la laayay, cidikumay bilaabin dagaal. Ilaahay ka baq, beenta jooji iyo cadaawadda jooji.
Maya, ha dhamaystaa xorriyada.
Maya, de beentu lagu dul faafinaya miyaan uu dhamaysanaya?
Ha dhamaystaa.
Anaga been buu lagu dulmaysanaya. Dad shacabaa la laayay, waad ogeyd. See annaga noo dhahdaa idinka xabad bilaabay?
May karti aan kugu Karti aan kugu dhegeystaan lahay.
Ka gal, ka gal.
Inaadeer meesha ciidan baan
Shalay markuu aniga waxa weeye ninkan Warsangeli markuu ka hadlayo, horta ninkaas Sanaa ka yimi, isma naqaano kole anun Dubaysa Dubaysna dee waxa weeye Warsangeli cidda xabadda ridaa waa Dubays, ma garata. Marka inaad qaali halkaasaan kaa leeyahay wax Somaliland iyo Puntland dabada ku wata waa la yaqaan. Nimankiina Cumarow waxa weeye cadkaada Warsangeli idinkaan idinka soo dhacay, runtaa fiican. Mideeda kalena xagga waxa ka hadlaya
Waa siinay ku sii salaamay, waan dadka ma dhegeysan karo.
Aqoonta haddii laga hadlo soo gaabso inaad bal waxaa rabtay.
Wallaahi.